Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada maanta munaasabadii muddo bil ah aan markaa u soo soconnay oo aan waddo dheer ugu soo jirnay, oo ah guusha labada iskuul ee kaalmaha koowaad iyo labaad ka kala galay ee tartamayaasha waa iskuullada gobolka Banaadir oo uu Somali Cable ee sanadkan qabanaya, islamarkaana ay taabagelinayeen isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi, qaybna ay ka hayeen Faham Academy oo soo diyaarinaysay su'aalaha. Waxaanu joognaa xafladdii abaalmarinta lagu bixin lahaa oo ay ka soo qayb galeen labada iskuul arday ka kala socota, sidoo kale maamulka isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi, macallimiin ka socota iskuulka, markaa maamulka TV-ga iyo sidoo kale ee marti sharaf kale. Muddo bil ah waxaa socday ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee markaa bisha barakaysan ee Ramadaan loogu talagalay, islamarkaana TV-ga uu qabto sanad waliba. Waxaana sanadkan markii aan u dabaaldegaynaa markii labaad, waa raalli ahaada, markii labaad waxaa iskuulka koowaad ee markaa ku guulaystay uu noqonayaa tartamayaashii markaa ka socday iskuulka waa Alnashaad oo markaa difaacday markoodii labaad. Munaasabadda waxaa qayb ka ah iskuulka oo isaguna sanadkan noqday tartamayaasha dugsiga Nageyle ama iskuulka Nageyle oo sanadkan isaguna noqday markaa kaalinta labaad ama finalkii iskuulkii markaa kaalintiisa labaad ka galay. Intaanan u gudagelin munaasabadda iyo sida khudbadaha loo kala siinayo, hadduu Eebbe raalli noqdo, waxaan ku furi doonaa marka hore aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebbe. Waxaan halkan ugu yeerayaa Cabdulaahi Maxamed Muxudiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Muxudiin oo markaa inoogu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka munaasabadeenan aan maanta galabta aan raade aan u joogno markaa dabaaldega tartankii soo socday muddada bisha ah, isla markaana ay dhammaan ardayda hoolka ku sugan ee wakhtigan ay markaa u tahay mirihii markaa dadaalkii iyo juhdigii ay soo bixiyeen. Intaanan khudbadaha u gudagelin, waxaa marka hore aan samayn doonaa munaasabaddu intay socoto waxyaabo badan oo waxaa la iska weydiin doonaa tartanka intuu socday la yaab leh ayaa jiray oo markaa guddiga uu ka hadli doono. Waxaa sidoo kale jiri doona ardayda laftirkoodu waxyaabo ay la yaabeena jirto. Marka haddii inta munaasabadda ay socoto mararka qaar ay su'aalo yimaadaanna, waxaan rajaynayaa waxay qayb ka tahay barnaamijkeenan quruxda badan ee markaa loogu dabaaldegayo gabagabadii tartanka quruxda badnaa ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir u dhexeeyey ee uu qabanayay TV-ga Somali Cable, islamarkaana uu taabagelinayay isbitaalka Xaawo Cabdi oo gunaanadkiisa maanta aan u joogno. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ku hadlaya magaca guddiga ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Somali Cable, si uu halkan kelmadiisa ku aadan munaasabadan quruxda badan ee aanu galabta joogno markaa ugu dhiibto. Saleebaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi oo taabagelinaya barnaamijkan quruxda badan ee aan maanta soo gunaanadeyno, maamulayaasha labada iskuul ee Alnashaad iyo Nageyle oo noqdeen iskuulladii nasiibka u helay inay kaalmaha galaan oo nala jooga, macallimiinta iyo dhammaan ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan halkan u joognaa inaan xafladda farxadda kala qayb galno ardayda ee labada iskuul ee Nageyle iyo Alnashaad oo muddo 28 maalmood oo aan tartan xoogle ku jirnay, iyaguna dadaalkooda muujiyey. Waxay ka soo dhex baxeen 28 iskuul oo ka qayb galaya barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka uu qabto, oo sanadkan 2022-ka nasiibka ay u heleen Alnashaad iyo Nageyle in iyagu ay noqdaan hogaamiyaasha ama dadka difaacanaya ama iskuullada difaacanaya kaalmaha koowaad iyo labaad ee tartanka sanadkan ayaan maanta u joognaa xafladoodii. Haddii ka guddi ahaan tartankii noo dhammaaday ee aan maanta u xafladeynayno oo aan halkan u joogno aan ka hadalno, tartankaas inoo soo bilowday maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, waxa uu dhexeeyey ilaa iyo 28 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa tartan xiiso badan, waxaa lagu baratamayey aqoon, waxa uu ahaa tartan qof walba uu maalintaas nasiibkiisa uu soo baxay. Hase ahaatee 28 maalmood kadib maanta nasiibka waxa uu noqday inaan halkan ugu xafladeyno oo aan ku soo dhaweyno oo aan ku dhiirigelino iskuullada Alnashaad iyo Nageyle. Soo dhowaada. Tartanku iyo xiisihiisa waxay muujinaysaa ardaydan quruxda badan leh ee maanta xafladda ka soo qayb gashay iyo maamulkoodii. Xiisaha tartanku inoo lahaa Alnashaad oo weliba ku darso sanadkii labaad kaalinta koowaad difaacanaya, Nageyle oo sanadkan nagu cusub, sanadkii hore wareegga koowaad ku haray, hase ahaatee sanadkan soo dhabar adeegay oo kaalintii labaadna soo buuxiyey ayaan u xafladeynaynaa. Dhammaan guddigii tartanka ku hoolanaa ee bisha Ramadaan ka shaqaynayey oo isku duuban iyo bahda Somali Cablena dhankooda waxay leeyihiin hambalyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal fac weyn oo isbitaalada Soomaalida ee kuwooda ugu waaweyn ka tilmaaman. Isbitaalku marka laga reebo in adeegyadii caafimaadka iyo badbaadinta bini'aadanka uu ka holanaa iyo dabiibidoodaba, sanadkan dhankii dhiirigelinta iyo waxbarashada isbitaalka ayuu usoo jihaystay. Waan ku dhiirigelinaynaa barnaamijkan quruxda badan ee nala qabteen iyo dhiirigelinta iyo abaalmarinta loogu talagalay kaalmaha koowaad iyo labaad oo isbitaalku uu bixinayo. Fahim Academy oo ay nala joogin maanta, hase ahaatee aan inagoo wakiil ka nahay, waxay iyaguna u dhabar adeegeen, dhabarka u riteen mas-uuliyad culus oo ah su-aalihii lagu kala baxayay 28 iskuul oo marka la eego iskuullada Muqdisho aqoontooda iyo habka waxbarashadooda iska daba dhowdahay in la kala saaro, aqoon lagu kala saaro su-aalaha qaarkood oo islahan kara ay dhabarka u riteen. Maalinna buuq aan la xallin oo aan lagu qancin oo aysan Fahim Academy qancin dadka tabashada qaba ma uusan dhicin. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale Fahim Academy oo doorkaas shariifkaa qaatay oo sanadkii horena taabagelin su-aal diyaarintana qayb ka ahaa, sanadkaana sidoo kale qayb ka ahaa. Marka guddigu waxaa u mahad celinayaa Fahim Academy iyo isbitaalka Xaawo Cabdi oo howshaas nala qabtay. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa ardayda quruxda badan leh ee abaalmarinta la guddoonsiinayo, ee aqoonta ku tartamay, akhlaaqda soo bandhigay. Ardaygu waxuu isugu jiraa arday aqoon iyo akhlaaq ka dhisan. Inta tartankan kusoo jirnay markaan eegno Alnashaad iyo Nageyle, waxaa noo soo baxayey in ardaydu dhowr qaybood ay ka dhisnaayeen marka la eego dhanka akhlaaqda, dhanka aqoonta, dhanka kalsoonida iyo kartida. Ardaygu marka la eego kalsoonidiisa iyo kartida iyo hibadaba inuu iqtiraac leeyahay, waxay muujinaysay maalintii tartanka bilowday ilaa maanta lasoo gabagabeeyey in kalsooni ay ka muuqatay. Inta tartanka uu socdo aysan marnaba walwal ama cabsi ama niijab aysan ka muuqan. Taas ayaa sababtay in wareeggii ugu dambeeyey iyagoo isku soo haraan, markii dambena nasiibka lagu kala baxo oo koob iyo labo ay u kala tartamaan. Waa mahadsantihiin. Ujeedku waxa uu ahaa guddigu inuu sharxo shaxda guud ee tartanka sida u socday. Waxaan aad u ammaanaynaa, waan soo dhaweynaynaa howshan socotay bisha Ramadaan ee tartanka ahayd. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa maamulayaasha iskuullada oo idinku soo tarbiyeeyey, idinku hogaamiyey iyo macallimiintiinaba in maanta heerkan aad soo gaartaan. Somali Cable oo muddo kusoo jiray oolaha tartanka bisha Ramadaan oo tartamadiisna sii wadi doona iyadoo lasii ballaarinayo, waxaan bahda waxbarashada aan u ballan qaadaynaa in iskuul ama arday aan u qalmin inuu ka qayb galo tartan aqooneed oo bulshada loo bandhigo inaan soo bandhigi doonin. Marka la eego waxyaabihii aan ka barana tartamadii aan soo qabannay, iskuul anshax ahaan liita hase ahaatee aqoon u baratamaya waxba ma soconayaan, mana ka bixi kara tartankaas. Waxaa jiraan iskuullo sanadkanba markii ay tartameen kadib tartankii aynu ka saarnay oo aan dib dambe mustaqbalka aan uga mid noqon doonin tartamada Somali Cable. Marka la eego anshaxa tartanka ama anshaxa ardayga, ardaygii anshaxa ilaali waaya iyo iskuulkii Ardaygiisa anshaxa uu ku liito, taas waxay ka dhigan tahay in bulshadana inagu aan u bandhigin wixii aan wanaagsanayn, laakiin ardayda kale ee ka badan ee kumanaanka ah ee tartanka iyo akhlaaqda ka wada dhisan iyo aqoontaba aan u bandhigno ayaan diyaar u nahay, waana sii wadaynaa. Hadalka waa laga dambeyn doonaa. Aad waa mahadsantihiin, guulaa idin rajeynayaa. Hambaliyo labada iskuul Alnashaad iyo Nageyle, waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ku hadlayay magaca ama afka guddiga tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaanka ay ku baratamayeen dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan filayaa in arday fara badan oo Saleebaan markuu natiijada ku dhawaaqayo wadnaha farta ku haysay halkan inay fadhiyaan oo ay necbaayeen in dhibco yar marka uu sheegayo muu iska daaya allayleh qalbiga iska oran jira. Marka waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Weli waxaan ku sii socnaa qaybaha markaa hadal soo jeedinta khudbadaha, annagoo codsanayna waqtigeena loo soo koobo. Waxaan halkan ugu yeerayaa marka maamulka ama macalinka ka socda dugsiga Nageyle, Ustaad Cabdilxakiin Xuseen Caamir, ila soo dhaweeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta meesha fadhido waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kastana waxaan ku salaamayaa maqaamka uu meesha ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyey inaan halkaan isugu imaano maanta anagoo nabad iyo caafimaad qabno. Mahaddaas Ilaaha iskale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo u dhabar adeegay, dhexdana u xirtay inuu dhiirigeliyo bahda waxbarashada sanad walbana ardayda xilliga Ramadaanka markii la gaalo ku tartansiiyo dhanka aqoonta. Tartan markii la galo waxaa ugu wanaagsan in lagu tartamo waxa wanaagsan, sida aqoonta lagu tartamo. Marka TV-da Somali Cable waxaan ognahay sanadkan xitaa iyadoo inta badan idaacadaha tartan qaba jireen ay ka caajiseen, ay ka daalin, oo TV-ga Somali Cable oona wax shaki oona gelin oo tartan qabto. Waan u mahad celinaya TV Somali Cable iyo maamulkiisa iyo shaqaalihiisa si wanaagsan ay bulshada uga dhex muuqdaan. Dhanka waxbarashadana ay xoog u siiyaan, inay aadan dhanka siyaasadda iyo wararka iyo inay ku ekaane ay dhanka bulshadana xoog siiyaan, oo waxbarashada ah waxa kaliya oo lagu hormaro oo dal walba ku hormaro ay tahay dadkiisa waxbartay. Waan ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa istaalka Xaawo Cabdi oo tartanka taabagelinayay. Ilaah kuma sama diideyne sanadkan Somali Cable taabagelinayay. Waan u mahad celinaynaa. Isbitaalla waa ka buuxaan magaalada. Waxaa laga yaabaa markaa laamig marto inaad maanta aragto dhowr isbitaal, laakiin isbitaalka Xaawo Cabdi waa isbitaal kaliya ee waxbarashada dhankeeda inuu soo jeestay, dhahay aan waxbarashada dhiirigelina. Asna u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa isagana Fahim Academy oo su-aalaha quruxda badnaay oo maalin walba lagu tartamayey soo diyaarinayey, na qancinaya maalin walba anagoo qanacsan. Haddaan wax gefno ama wax si naga naqdaan na qancinayay, anagoo qanacsan na dirayana, waa mahadsan yihiin. Iskuulka laga badshana qancinaya, kii badshana hadda wax tabanaya qancinaya, aaday u mahadsan yihiin. Tartanka muhiimadiisu inaad kaalin gasho iyo inaad koob qaaddo ma ahana. Muhiimadiisu waxaa waaye inaad waxbarashadaada soo bandhigto, isdhexgalka ardayga, dhiirigelinta ardayda, sare u qaadidda ardayda. Muhiimadda tartanka laga leeyahay intaas weeye. Waxaa 28 iskuul ay uga soo qayb galan. 28 iskuul mahan inay koobka wada qaadaane, inay mid walbaba istijaabiyo oo aqoontiisa soo bandhigay ahayd tartanka. Marka insha Allahu tacaala anagana waxaan diyaar u nahna sanad walbaba Somali Cable aan ka sugaynaa inay tartanka noo qabtaan, anagana waa kasoo qaybgeli doonaa. Sanadkii hore waxaan ku harnay maalin koowaad annagana la siiyey. Sanadkanna waxaan imaanay finaalka. Iskuulka waxaan signay koobka qaadaan signay, aan xoogaa qalqal gelinay. Sanadka soo socona waxaan jecelnaa inaan ka qaadno haddaan isu imaano, aan jecelnaa insha Allahu tacaala. Alnashaad waxaan leeyahay habali aan leeyahay.
Koobka aad qaadeen waa idinkugu hambalaynaya, guulaad gaarteen, meeshiina kasii wada. Si kale haddii loo fiirshan, Alnashaad iyo Nageyle waa laba iskuuloo saaxiibaa, waxbarashada isla wadaago oo kale aan tartankan ku ekayne, waxbarasho maska fasalada joogo xataa iskuulla wadaago waaye, wax kala faa'iidaysto. Aan Ilaahay kuma sama diidee, laba iskuul oo si aada isugu dhow ay yihiin. Marka waa ku faraxsana maanta inaan isla imaanay kaalinta koowaad iyo labaad Somali Cable, inaan isla imaano anagoo bah waxbarasho isku ah, haddana isaga sii dhowo bah wax wadaagto, waxbarashada wadaagto, waxbarashada qaybsato isla ena. Waan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay. Dhammaan guddiga tartanka qabanayay, bahda Somali Cable, istaalka Xaawo Cabdi, Fahim Academy su-aalo diyaarinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin si wanaagsan ee aad noogu soo qabateen tartanka. Waxaan sidoo kale guddiga tartanka qabanayay ama iskuulka su-aalaha soo diyaarinayay, markii la tartamayo waxaa xamaasadda iska kacsane, wixii hadday wax jiraan ama xanafna dhex martay ama hadallayna u qalmin aan dhahnayne, waan ka raali gelinaynaa insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Cabdulxakiin Xuseen Caamir oo markaa ku hadlayay magaca dugsiga Nageyle, oon hubaa in arday markaa ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq inuu hoggaan u ahaa, oo tartankana dabcan isku aadyada marka la sameynayay ee si gaara ardayda looga baqo markaa ka mid ahaa dugsiga. Waa hagaag, waxaan bartan kaga jirnaa qaybihii khudbad soo jeedinta. Waxaan u malaynayaa waana xilli afura, dadka isleeyihiin muu naga soo koobo. Waa tahay, waan beekaamin doonaa wakhtiga. Waxaan u yeerayaa markana magaca markaa maamulka iyo macallimiinta ayuu ku hadlayaa, waxa uuna ka socdaa iskuulka Alnashaad. Waa iskuulkii guulaystay ee sanadkii labaad kaalinta koowaad iminka ah, sanadkii horena ahaa ee kaalinta koowaad. Marka jambiyoonka labadii sane ee u dambeysay waxa uu yahay markaa Alnashaad. Macalinka ku hadli doono maamulka tartamayaasha Alnashaad ama dugsiga Alnashaad ayaan u yeeri doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo, Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Weli. Soo dhawow, ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, agaasimaha guud, shaqaalaha kala duwan ee Somali Cable TV, maamulka ama mas-uulka ka socda Doctorayso Xaawa Cabdi, sidoo kale Faham Academy iyo saaxiibkay Cabdixakiin Nageyle. Ayaan aad u salaamayaa ardayda quruxda badan ee labada iskuul ka kala socota, dugsiga Alnashaad iyo dugsiga Nageyle, nasiibna u yeeshay inay tartanka sanadkan ay isla imaadaan finaal. Laba iskuuloo dadaashay oo aad u soo harjaday. Hadda markii finaal la imaado, qofkii kaalinta koowaad galaa iyo kiin kale wuxuu Ilaahay qori waaye, laakiin muhiimadda waxaan ka raacaynaa inay 28 iskuul ay ka soo dhexbaxeen, ay imaadeen meesha ugu dambeysay. Aad baan u bogaadinaynaa uguna hambalyeynaya insha Allah. Saaxiibkii Cabdixakiim waa sax oo laba bahwadaag ah oo saaxiiba ah oo wax badan isla shaqeeya, waxyaala badan oo ardayda ogeyn isla wadaagaan. Waad ogtihiin tartan aqooneedkan, tartan aqooneed hadda ka hor aan ku kulunay, waad ogtihiin oo final isla imaanay. Marka aad baan horta u bogaadinayaa, hambalyaanaan leeyahay. Intaa markaan meesha kaga gudbo, annaga haddii aan nahay macallimiin, sideedaba waxaa annaga mar kasta diiradda noo saaran ama farxad noo ah ardayga Soomaaliyeed waxa lagu shubay inuu ka shanqaro. Haddii ardayga waxa lagu shubo uu ka shanqari waayo, macnaheed waxay ka dhigan tahay ardaygaas in, maxaan ku rahdaa, dadaalka ama juhdi la geliyo uusan ka mari dhalan. Marka ardayda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah mar walbo inay dagaalamaan, ay u dagaalamaan aqoonta iyo waxa macallimiintooda iyo ay kusoo shubeen inay macnaha fagaaraha la imaadaan. Waxaa kaloo point ah oo Somali Cable mar kasta aan ku bogaadinayaa. Soomaaliya marka annaga aan joogno dalkan, dad badan waxay ka aaminsan yihiin dalka Soomaaliya maadaama uu muddo badan burbur uu ahaa inaysan oolinba waxbarasho tayo leh ama nidaam system degan.
Waxay ka turjumaysaa marka markaa idinka tartan iskugu imaataan oo aad tartantaan inaad la baratamaysaan ardayda caalamka ku nool yay ka turjumay. Sababto maxaa yeelay markaad tartan galaysaan ama habeenkii aan fiirsanayno, waxaan arkaa arday caalamka joogo kasoo shaqaynaya su'aalaha. Marka su'aalaha jawaabaa lasoo dhigo, commentigaan fiiriyaa. Arday waxaan arkaya Maraykanka ama Ingiriiska jooga, su'aalaha jawaabahooda idinkaa dhiibteen iyo si qalad u sheegaa, qaab qalad ah. Markaad fiiris, wuxuu leeyahay ardayga iskuul hebel aan dhigtaa oo Maraykan ku yaala ama adduunka ku yaalo, jawaabta uu soo saaro waa qalad, middaa idinka soo saartiina saxa. Middaa marka waxaa lagu helay iskaashiga ay iskaashteen isbitaalka Doctores Xaawo Cabdi iyo tiimka Somali Cable. Runtii waa wax aad u farxad badan oo adduunkana marka aad fiiriso dareemayaan Soomaaliya xawliga ku socota waxbarashadeeda iyo nidaamkeeda. Marka mar walba waxaan bogaadinaynaa Somali Cable inay tiimkeeda, maadaama ay TV aad u sumcad badan dhinac walba ka dagaalama, inay macnaha barnaamijkan waxbarashada ay macnaha diriirda saaraan. Waa wax lagu farxo oo annagana farxad noo ah oo mar walba aan soo dhawaynayno hadduu Ilaahay karaan noqdo, insha Allah biidni Illahi kariim. Sidoo kale Doctorey Saxaaba Cabdi waad ogtihiin, waa qof sumcad iyo darajo ku leh Soomaaliya. Adduunka waxaad ogaanaysiin Soomaaliya markaad idinka xisaab barnaysaan, 4 minus 4 is equal 0 la yirahdaa, laakiin 4 plus 4 maxaa macnihiisa? Is equal 8. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka hadduu u wax abuuro u waxaasuu filinaa. Doctor Saxaab Cabdi waxaan maqli jiray anoo yar, hooyada waxay dhihi jirtay Doctor Saxaab Cabdi agteeda yaan jiray, meeshaasaan jiray, daawadaasaa la ii soo qoray dadka dirsaalaha daawadaas. Marka waxay ahayd maamo samafala ah, runtii wax badan qabatay. Haddana waxay abuurtay ayaa wuxuu noqday 4 plus 4. Yani hadda waxaan arkayay one woman yani 90,000, yani wax saas oo kale aan arkayay, macnaha life changes ha yaan arkayay. Macnaha fiiri, adduunku dadku waxay ku xisaabtamaan, macnihiis ma aha qofka waxbaan bartay waxba ma tarto. Yani qofka markuu wax barto muxuu saameyn noocee lahaan karaa? Waxaa la raadinaya waxay tahay mar qofka inuu saameyn yeesho dunida asaga uu ku nool yahay, inuu saameyn ku yeesho oo isbeddel keeni karo. Hadduusan qofka isbeddel keenin waxa uu mataraay. Marka cilmigu ama ha noqdaan mid dhibi ah oo cilmiga caafimaadka ha noqdo, ama cilmi kale oo cilmi siyaasi ha noqdo, ama educationalka kale oo waxyaalaha kale ha noqdo, qofku waa inuu lahaadaa saameyn oo bulshada uu ku dhex nool yahay inuu ku lahaado. Haddii waxa aa baratay uusan saameyn bulshada ku lahayn, waxba ma aadan keenin. Wax maxaan ku rahdaa oo ama profit ah ama lagaa heli kara ma jirto. Marka waxaan rabnaa haddii aad tihiin ardayda Soomaaliyeed, khaasatan dalka dunidiisa ama dalka kuwa ku nool iyo kuwa dunida ku nool iyo inta haddii inta fadhiso, inaad mar walba noqotaan kuwa heer kulkooda uu yahay mid mar kasta dhaqaajiya, mar kasta raadiya inuu maxaan ku rahdaa sidee nolosha ugu samaysa isbeddel, sidee waxbarashada ay u noqon kartaa waxbarasho tayo leh, sidee maxaan ku rahdaa mustaqbalka u noqon mustaqbal hiigsi leh. Hadduusan noqonin waxaad barat waxba ma taraayo. Marka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jirto aayad mar kasta aan fiiriyo oo macnaa marka aan guriga joogo fiiriyo oo yuutal xikma man yashaa man yuutal xikma ila aakhir aayaddaa fiiri. Xikmadda cilmiga marka la fiirinayo, yani qofka cilmiga Ilaahay uu baray, dadna xikmadou Ilaahay siiyey cilmi, dadna xikmaddii waa laga ilaasay, cilmi keliya la baray. Laakiin qofka hadduu cilmi leh ceeb ma keenayo. Aqliga Ilaaha bixiyo, laakiin muhiim waxaa cilmigaada inuu lahaado wax ziyaada ah. Maxaa ziyaada ku aqliga? Marka Soomaalida waxay dhahdaa cilmigii aqliga markasta waxaa awood badan aqliga. Hadduu aqligaada dhamaystiran yahay, kasta yaroo baratay waxay noqonaysaa wax intifaac leh. Marka hadda fiiri TV-ga aan joogno, maasha Allah, rag baa fikir isku abuuray, qorshay abuureen, barnaamij ay diyaariyeen, wax ade aa ogeynad ka maqlay. Maanta intiinaan aa la soo kulmiyey, intaynaa meesha imaanay, yani waxaa waye bax education meesha loogu keenay raggaan, macnaha barnaamij dal waa dad aqoon-yahana ah. Dhammaanteen waa lasoo wada labistay. Waxyaalaha kaloo saameynta loo cilmiga waxay tahay dadka cilmiga bartay waxaa lagu kasaa yaraantooda ilaa weynaantooda labisay kusoo baxaan. Qofka aan wax baranin ma laga yaabo inuu koofi ookiyaal cad soo qaato. Maxaa yeele qofka jaahilka ah, qofka fiiri waxay leedahay ignorancega. Haddii qof jaahil aad adiga warniyo jaahil asiga ku dhahayo say jaahil dhihi kartaa. Hadduu qofka soo jaahil dhahday oo dhahday, "Yeah, you are brave person, you are education, waa professor," waa isbobotayna, yani he know nothing about, waxna ma oga. Marka waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim, aad baa idinku hambalyaynayaa. Waxaa waaye nin war badanaan ahay, Ramadaan waa lagu kiraa, waa lagu jiraa. Marka insha Allah biidnillahi kariim hala dadaalo, hala faa'iidaysto cilmiga, halagu dadaalo. Ninka wax barta ayaa nolosha horumarka gaaro, wax kaloo lagu keenay. Dalka aan joogno waa dal xaaladiis adag tahay oo meel xun maraayo. Waxaad arkaysan wax ka jir male, xaaladiis meel xun ee meesha akhru zamaana lagu jiraa. Waxaad ku dadaalaysiin attaqwa, wattaqu llaha wayucallimukum ilahi sawle, inaad Ilaahay ka baqdaan, waxna barataan, dadka xaafadaha aad degantiina xataa inaad samaysaan wacyigelin oo aad dadka wax u sheegtaan.
Maxaan ku rahdaa, meesha loo socday, nidaamka iyo cilmiga, qofku markuu wax barto xataa waxbuu fahmaa, laakiin qofkan wax barnan waxbuu fahmaayo, meel khaldan iyo meel nooc kale ah loo diraa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, aad u mahadsantihiin. Waan bogaadinayaa Somali Cable, Faham Academy, Doctor Xaawo Cabdi aan aad u jecelnahay. Ilaahay qabrigeeda waasac la u dhigo. Dadka howsha hadda wadana waxaan leenahay waa bogaadinaynaa. Ilaahay inuu, maxaan ku rahdaa, tubta toosan oo Ilaahay uu gaarsiiyo, haddana inuu Ilaahay siisiyo. Waxaan kaloo kasii codsanayna in, maxaan ku rahdaa, barnaamijka caafimaadka nafkiis dadka masaakiinta waxbay u qabtaanaya inay sii ziyaadiyaan barnaamijkan, tartankana in la sii adkeeyo. Baaraka Allahu fiikum, thank you very much, aad u mahadsantihiin.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aad buu u mahadsan yahay alustaad Cabdulqaadir Maxamed Weli. Waxaan filayaa dardaarankaas in uu qof walbaba meel ugu qoran yahay, si toosana ha loo qaadan doono, labiska la iska hagaajiyo. Hagaag, waxaan bartan kaga jirnaa khudbadihii. Waxaa fooda inagu soo haysaa saacaddii afurka. Si aan markaa u dadejino, markaan waxaan u yeeri doonaa, hadduu raalli ka noqdo, agaasimaha isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi oo ahaa isbitaalkii taabagelinayey barnaamijkan quruxda badan ee mirihiisa aan halkan u fadhino, Doctor Mawliid Axmed Aadan Ducaale. Mar kale ila soo dhaweeya.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaan halkan iskugu nimaadno. Marka labaad, sidoo kale bishii Rabadaan inoo dhammaystiray innagoo caafimaad qabna, amnina qabna iyo nabad. Maalin baa Rabadaan inooga hadhsan ama waxaa suurtagala inay caawa inoogu eeg tahay, insha Allahu kariim. Marka u horeysa waxaa halkan ka salaamayaa agaasimaha guud ee Somali Cable TV, Aftaax Macalin Nuur Qays, iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala ee Somali Cable TV, oo ah saaxiib weyn oo isbitaalka Xaawo Cabdi uu leeyahay, oo markastay ka saacida xagga warbaahinta si ay u odaagaan ummadda Soomaaliyeed adeega uu hayo isbitaal Xaawo Cabdi iyo waxa uu qabanayo ummadda gaadhsiiya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Faahim Academy oo soo diyaariyey tartan aqooneedka su-aalaha lagu tartamayey. Waxaa sidoo kale aan soo dhoweynayaa maamulaha dugsiga sare ee Alnashaad, Cabdiqaadir Maxamed Weli, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Nageyle, Cabdixakiin Xuseen Caalim. Intaa kasakow, haddii aan ka hadlo wakhti kooban tartan aqooneedkii bisha barakaysan soo socday Rabadaan oo ay iska kaashanayeen ama ay maalgeliyeen isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi ee Muqdisho iyo TV-ga weyn ee Somali Cable, waxaa ugu talagalnay marka koowaad inaan kor u soo qaadno aqoonta dhallinyarta Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba waxbaranaya. Maalin kasta dugsigaad aadaan, cashar baa soo barataan, habeenkii waa akhridaan, maskaxdiina markaas waxaa la dhahaa mental input baa la dhahaa. Markastood wax akhrido, markastood wax dhegaysato, aqoon baa maskaxdaada galaysa. Aqoontaasi waxay u baahan tahay markaa in laga shaqaalaysiiyo. Sidee baa looga shaqaalaysiin karaa aqoontaas? Inaad wax qorto ama aad hadasho ayaa looga shaqaysiin karaa. Markaad kadib in badan mental inputkaaga ama aqoontii maskaxdaada adkaydiso, markaad hadlaysa hadda mental outputkaaga isticmaalaysa, aqoontii maskaxdaada ku jirtay ayaa markaad hadlaysa isticmaalaysa. Haddii aanad waxba baran, waxba odhan maysid, laanu mental inputkaaga ayaa yar, mental outputkaaguna sidoo kale u yaraanaya. Akhriska iyo dhegaysiga waxay kordhiyaan maskaxda bini'aadanka. Okay, taasoo laga dareemo qofku markuu wax qorayo aqoontiisa iyo markuu hadlayo labadaba. Markaas ajendaha ugu weyn wuxuu ahaa in aan kordhino dhallinyarta gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan dhigta dugsiyada sare, inay aqoontooda ay tijaabiyaan, ay wax ay kala faa'iidaan. Muhiimaddu maaha maanta Al Irshaad inay number one noqotay, Nageylana ay noqotay number two. 28-kaa dugsi su-aalaha si siman baa loo weydiinayay muddo 30 maalmooda ama 8 29 maalmooda. Qof kaste su-aashuu garanayay uu ka jawaabay, dhiirigelin bay u tahay inuu in kalena sii barto. Qof kaste su-aashuu garanayna waxay u tahay inuu faa'iiday, uu aqoon helay.
Ayay u tahay. Sidaa darteed ujeeddadii dhammaanteen waan wada gaadhnay. Dugsiyada halkan aan joogin ee 26-ka ah ee kaalinta koowaad iyo labaad aan soo gelin, waxa aan aaminsanahay inay aqoon badan halkan ka heleen. Hadda waxaa la sheegaya dugsiga Nageyle inuu sanadkii hore wareegga koowaad ka soo gudbin, maantana uu yahay kaalinta labaad. Dadaal bay soo sameeyeen sanadkii tegey, wax badan bay soo qabteen. Waa saas oo kale dugsiyada maanta maqanna waxaan u rajaynayaa inay iyaguna maalinta sanadka dambe ay kaalmahan iman doonaan, dadaalkana ay joogteeyaan. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan uga bishaareeyo dhammaan macalimiinta dugsiga sare ee Nageyle iyo Irshaad in isbitaalka Xaawo Cabdi uu samayn doono adeeg baadhitaan caafimaad oo lacag la'aana. Labada dugsiba aan halkan ka marti qaadayna aan ugu bishaaraynayaa. Sidoo kale labada dugsiba ardayda barato waxaa u samayn doonaa baadhitaano xagga indhaha oo lacag la'aana marka waxbarashada lagu soo laabto, taasna waan ballan qaadaynaa. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan kala wadaago idinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, isbitaalka Xaawo Cabdi adeegiisa dhalmada waa lacag la'aan. Qof kasta oo isbitaalka Xaawo Cabdi oo ku umula iyo jiifka lacag la'aan uu yahay. Waxaanan ugu talagalnay inaan u waqfino Maama Xaawo Cabdi, Allah u naxariisto. Sidoo kale bisha Rabadaan waxaanu ka dhignay qalliinada oo saddex qaybooda lacag la'aan bisha Rabadaan ee barakaysan, si sidoo kale aan ugu waqfino Maama Xaawo Cabdi. Qalliinka guud ee jidhka, qalliinka haweenka iyo qalliinka lafaha iyo dhaawacyada. 30kii maalmood waxaan ka dhignay lacag la'aan. In 185 qof ka badan ayaa ka faa'iidaystay oo adeegyada aan siinay si lacag la'aana. Sidoo kale waxaan aan halkan ka sheegaynaa saddexdii bilood mar inaan bixin doono adeegyada qalliinka ee lacag la'aanta, maadaama oon aragnay baahi weyn oo caafimaad inay dalka ka jirto, dadkuna ay awoodeyn inay lacag bixshaan dhammaan, taasoo uu fulinayo foundationkii Maama Xaawo Cabdi ay aasaastay ayaa isagana ka qayb qaadan doona. Intaa kasakow, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Cable iyo Faham Academy iyo maamulayaasha dugsiyada Alnashaad iyo Nageyle. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Doctor Mawliid Axmed Aadan Ducaale oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi. Sanadkanna waxaan filayaa in markaa qaliimada bilaashka ah ay dad badan ka faa'iidaysteen. Waxa uun ahaa isbitaalkii taabagelinayey markaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Qaybihii dambe ayaan ku sii siqaynaa. Markaan waxaan u yeerayaa agaasimaha telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo halkan isaguna ka soo jeedin doona kelmaddiisa. Soo dhow, agaasime.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta maalinta su'aalaha ma haya ya tiimka ee Nageyli iyo Alnashaad markayna arkaan su'aalahay soo xasuusanayaan. Marka maanta maalinta su'aalaha ma aha, maalintii abaalmarinta waay. Bismi llahi raxmaan raxiim. Intaas oo iskaftan. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina mawlana Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo agaasimaha guud isbitaalka Xaawo Cabdi, Doctor Mawliid, maamulayaasha ka socda iskuulaadka Alnashaad, Ustaad Cabdiqaadir iyo weliba Ustaad Cabdixakiin oo Nageyle ka socda, dhammaan ka qaybgalayaasha ardada labada iskuul ee Alnashaad iyo Nageyle oo iyaguna ku sugan xarunta dhexe TV-ga Somali Cable oo ka qaybgelaya munaasabadan qiimaha badan ee maanta aan ku abaalmarinayno ardadii kaalimaha koowaad iyo labaad ka galay barnaamijkeennii tartan aqooneedka aan soo wadnay muddada 28-ka maalmood ka badan ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Siaad ogtihiin, barnaamijka muddo sanaduu soo socdaa, inkastoo qaybo kala duwan uu lahaa oo sanado qaar tartanka uu ahaa tartan degmooyinka gobolka Banaadir aan u qaban jirnay, laakiin sanadadii u dambeeyey iskuulaadka gobolka Banaadir aan kusoo biirinay. Waxaa Ilaahay mahadiya in sanadkan uu ahaa sanadkii ugu badnaa ardada ay kasoo qayb galeen iskuulaadka. In ka badan 500 oo su'aal ku dhawaadaa baxday oo isweydiiyey. 28 iskuul oo gobolka Banaadir ku yaala Oo qaybo kala duwan leh ayaa ka soo qayb galay. Su'aalahaas oo dabcan qaybo kala duwan lahaa oo dadka kala duwan ee Soomaaliyeed oo shaashadaha ama social media nagala socday inay aad uga faa'iidaysteen, oo qaarkood laga yaabo inta tartanka uu socdo markii su'aasha la weydiiyey ardada ay ka soo jawaabayaan, oo meelaha commentiga oo kale markaa aragto intuu tartanka socdo su'aalaha qaarkood ayagaa ka soo jawaabaya. Ujeeddada ugu weyn ee Somali Cable barnaamijkaas u qabatay waxay ahayd dhiirigelinta ardada Soomaaliyeed in sare loogu qaado aqoontooda, isla markaasna waxa ay barteen ay ku baratamaan. Xaqiiqdii tartanka inta awoodnay waxyaalo badan oo aan isleenahay muhiim ay tahay ayaan ka barannay, oo ah in ardada Soomaaliyeed ay yihiin dad aqoon leh oo maaragtay wixii loo soo bandhiga ka jawaabi kara, islamarkaasna tartamo heer caalamiya ka qaybgeli kara. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahad celinno isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi, ood ogtihiin inuu yahay isbitaal faca weyn oo muddo ka badan 50 sano, oo qaarkood qaar inta meesha fadhiisa laga yaabo inaysanba, ama guud ahaan aan dhaho cid cimrigaas jirta aysan jirin oo ku soo gaartay markii isbitaalka la aasaasayey. Isbitaal 50 sano jira in maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah dhallinyaradan Soomaaliyeed oo iskuulaadka gobolka Banaadir dhiganaya in iyagoo 2022-ka jooga in waxii Doctoraysa Xaawo Cabdi ay samaysay maanta ay ku intifaacaan, isla markaasna iyadoo dhimatay xataa ay dhiirigelin ay u sameeyaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa labada gabdhood ee ay dhashay Doctoraysa Xaawo Cabdi, oo aan rabo inaan u sabcisaan, Doctoraysa Aamina iyo Doctoraysa Deeqa, oo iyaga halgankoodii meesha kasii wada, oo dabcan shaqadii Maama Xaawo Cabdi halkii kasii wada, oo juhdiga iyo dadaalkii ay bixinaysay maamada oo halkaasi kasii wada, oo iyaguna dhiirigelintan iyo juhdigan hadda ardada Soomaaliya loo sameynaya. Xaqiiqdii isbitaalka waa isbitaal taariikh fog leh, halkan lagu soo koobi karin. Maamada macalinka sidoo ka dhawaajinayeyba waxaa la yidhahdaa haweeneydii badbaadisay 90,000 oo nafood. Waagii halkan laga barakacay oo dagaaladii sokeeye ay dhaceen oo Soomaaliya dhan lasoo barakacay, deegaan la yidhahda Xaawo Cabdi waa taqaanaan, marka gawaarida raacaysaan aad aragtaan, ayaa loo soo wada barakacay Soomaalida oo dhan. Qaybo kala duwan oo maaragtay oo xarunta isbitaalka marka laga soo tago waxay samaysay meel jiifa dadkii hooy ah ay seexanayaan, xataa xabsiyay samaysay dadkas dagaala xataa ay ku xiraysay. Marka waa sidii dowlad oo kale u dhaqmaysay. Hal qof oo dumar ah oo intaasoo shaqa isku qabtay oo 90,000 oo qofood hal meel ku hayay waa dareemi kartaa. Marka shaqadii ay waday inay maantana soo gaarto oo intifaacaas oo tartankeenna ay taabigelisay aan u mahad celinayna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo, intii ehelkeedana uu barakeeyo. Afurkiyaa loo soo dhow yahay, ma rabo inaan warka idinku sii dheereeyo. Qaybtii abaalmarintan gudageli doonaa goordhow si aan barnaamijkeenna aan isaga soo gebagabaysano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay agaasimaha telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo ugu dambeysay markaa kelmad soo jeedintiisii. Waxaan gudagelaynaa abaalmarintii. Waxaa la bixin doonaa abaalmarintii markaa loogu talagalay kaalmaha koowaad iyo sidoo kale labaad oo labada iskuul ay kala galeen. Waxaan mikrofoonka toos ugu wareejin doonaa baanalka, ayaan mikrofoonka geyn doonaa si markaa agaasimaha iyo agaasimaha isbitaalka sidoo kale iyo maamulkii macallimiinta ay markaa istaagaan.
Waayahay Daahiya, waa mahadsan tahay. Dabcan waa halkan iska istaagaynaa. Daawadayaasheenna iyaguna waa salaamaynaa oo toos nagala socda TV-ga Somali Cable oo naga daawanaya shaashadda iyo weliba baraha bulshada, Facebooka iyo YouTube-ka telefishinka si toosa ay nagala socotaan. Qaybtii abaalmarinta ayaan gudagelaynaa. Dabcan iskuulka kaalinta koowaad galay waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Xaqiiqdii in dhaqaale la bixiyo ama wax la qaato ama xoolo la qaato, xoolo wax iska dhammaanayo waaye, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka sharaf badan in 28 iskuul oo gobolka Banaadir ku yaalla in labadaas iskuul ay ka tilmaamadaan oo islamarkaasna ay ka soo baxaan, waxaasa wax weyn ah. Marka taasna waa sharaf u soo hooyatay maamulka iyo macallimiinta ardada labada iskuul ee kaalimaha koowaad iyo labaad galay. Dabcan Waxaan ku wareejin doonaa oo abaalmarinta koowaad bixinaya maamulaha guud ee isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi oo kaalinta koowaad bixin doona. Shahaadooyinkii ayaan marka hore horumarsinaynaa oo ay ku muteysteen dugsiga Alnashaad. Kaalinta koowaad ayuu galay. Somali Cable wuxuu u gartay shahaado sharaftaas. Waayahay ustaad, okay, halkaas waxaa ku jirta abaalmarin lacageed. Waxaan ka baqaynaa haddaan lacagta sheegna in caawa macalinka lasoo weeraro ama dad badan ay soo daba kacaan, marka lacagta ma sheegayno. Ilaahay u barakeeyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Ustaad Mawliid ayaa guddoonsiin doona. Waay, sidoo kale waxaan shahaado sharaf la guddoonsiinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Ustaadka ayaa u guddoomi doona. Waayahay, iyaguna abaalmarintii ay isbitaalka Xaawo Cabdi ugu talagashay ayaa la guddoonsiinayaa. Waayahay, abaalmarintii halkaas ayay kusoo gabagabowday. Aad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan aadin leenahay. Hadduu beri Ilaahay subxana wa tacaala ciid nooga dhigo, haddii Ramadaan noqotan Ramadaan kariim.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa in markaa abaalmarintiina lasoo gabagabeeyey bixinteeda. Barnaamijkiina waxaan soo gaarnay gunaanadkiisii, waxaana kusoo gunaanadaya guddigu. Waa inkastoo waxa weeye labada iskuul ay abaalmarin kala qaateen, annagu weli sidaan faramaranahay. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Sanado badan waxaan idin rajeynaynaa insha Allah guulo marka inaad gaartaan sidan oo kale ah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo xiro iskuulka Nageyle. Su-aashay ka jawaabeen waa mid qalad ah. Alnashaadna ka faa'iidaysigii sidoo kale way qaldeen. Wabilaahi towfiiq, barnaamijkana waa noo xiran yahay.